الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Walmuxsanaatu haweenkii la qabay ayaa walmuxsanaatu kuwii la qabay baa laydinka xarimay, min annisaa'i haweenka xaalay ka mid yihiin, ilaa maa wixii maahane malakat aymaanukum midigyaalkiinnu ay hanatay. Kitaaballaahi calaykum, kataba Ilaahay waa qoray, daalika kaas, calaykum korkiinnu Ilaahay ku qoray. Wa axalla lakum Ilaahay wuxuu idii xalaaleeyey maa waraa'a daalikum adinka kaa wixii ka soo harayna Ilaahay waa idii xalaaleeyey. An tabtaguu baa Ilaahay idii xalaaleeyey inaad raadisaan biamwaalikum xoolihiinna aad ku raadisaan, muxsiniina weliba xaalada aad tihiin kuwo guursanaya aad raadisaan, hayra musaafixiina kuwo sinaysanahaya kayrkooda xaalaad tihiinna aad raadisaan. Famaa wixii istamtactum bihi maaga aad ku raaxaysataanoo minhunna haweenkii ka mid ah, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkooda siiya, fariidatan xaalada ay tahay ujuurtaasi mid la farad yeelay. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa wixii taraadaytum bihi maaga aad isugu raalli noqotaan min bacdi alfariidati middaa la qadaray bacdigeeda waxaa isugu raalli noqotaanna wax dhibihii idinkama aha korkiinna. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badanoo waxyaabaha uu idii jidaynayo Ilaahay midkii ku cilmi badan wey, xakiiman Ilaahay midkii xikmad la weeye. Waman lam yastadic wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walmuxsanaatu waxay la socotaa xurrimada calaykum ummahaatukum, waxyaabihii haweenkii nikaaxooda laydinka xarimay baa la soo sheegay. Xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum walmuxsanaatuna waa laydinka xarimay. Haweenka la qabay oo mutasawijaadka ah oo ragga kale ku xiran kuwaasna waa laydinka xarimay, ilaa maa malakat maahane, ilaa maa haweenkii maahane malakat aymaanukum midigyaalkiinu ay hanatay. Haweenka mutasawijaadka ah oo ragga kale ay qabaan inaad guursataan waa laydinka xarimay, ilaa waxaa laydii ogol yahay kuwa addoommaha ah oo iyadoo rag kala qabo inta dagaal dhacay gaalada laga soo qafaashay, raggoodiina gaaladii ay ku hareen, ayagiina la soo qafaashay, kuwaasaa laydii ogol yahay bacda alistibraa, markaa hubsataan bacdigeed. Hadday uur lahaayeenna uurka ay dhigaan, haddii kalena maxaan ku raha xaydo iyo ay ku dhacaanoo la hubsado. Waa ka haween nin qabo waxaa idinkaga xaraama, waxaa idinkaga xalaala oo laydinkaga banneeyey addoommaha aad soo qafaalateen bis. Walmuxsanaatuna waa laydinka xarimay kuwii la qabay haweenkii muxsanaadka ahaa, min annisaa'ina xaaladay ka mid yihiin muxsanaadka ilaa saddex macne buu noogu imaan doonaa. Hadda kuwan waxaa loo jeedaa almutasawijaat, kuwa la sawjeeye oo ragga leh. Waxaa noo imaan doona muxsanaad oo laga wado cafaa'if, kuwa dhowrsan. Waxaa noo imaan doona muxsanaad oo laga wado axraar, haweenka xorta ah laga wado. Saddexdaa macnoba isla cashirkan bay noogu imaan doontaa. Walmuxsanaatuna waa laydinka xarimay haweenkii la qabay oo mutasawijaadka ah, min annisaa'ina xaalay ka mid yihiin, ilaa maa kuwii maahane malakat aymaanukum midigyaalkiinu ay hanatay oo gaalada laga soo qafaashay oo la addoonsaday. Ayaguna haddee bacda alistibraa'i markaa hubsataan in riximkoodu faaruq yahay, markaa kadib bay idii xalaaliyihin. Kitaaballaahi Ilaahay wuu qoray, calaykum korkiinna ayuu Ilaahay ku qoray waxaa laydiin soo sheego muxaramaadka, waxyaaba Ilaahay idinku farad yeelay oo maxaan ku raha idinka xarimay wey. Waa ka kitaaballaahi calaykum kataba Ilaahay wuu qoray daalika kaas calaykum korkiinna Alla ku qoray. Waa kaa. Wa uxilla lakum, waxaa laydii xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, kuwaa la soo sheegay wixii ka soo haray, muxaramaadkaa la soo sheegay wixii ka soo haray baa Ilaahay idii xalaaleeyey. Laakiin qaabkee bay idinkugu xalaal yihiin? An tabtaquu, inaad ku raadsataan, biamwaalikum, xoolihiin oo meherkoodii aad bixisaan, weliba muxsiniina xaalada aad tihiinna aad ku raadsataan, kuwo guursanaya. Wixii intaa ka soo haray waa nikaaxoodaa laguu banneeyey, adoo guursanayo xoolahaagana ku raadsanayo, meherkooda bixinayo. An tabtaguu baa Ilaahay idii xalaaleeyey inaad raadsataan kuwa biamwaalikum, xoolihiinna aad ku raadsataan, muxsiniina xaalada aad tihiin kuwo guursanaya, muxsiniina xaal aad tihiin kuwo guursanaya, hayra musaafixiina xaal aad tihiin kuwo maxaanku raadsinaysanaya hayrkood xaal aad tihiin. Sifaax inaad ku raadsataanoo aad xoolihiinna ugu raadsataan maya, ee xoolihiinna ku raadsada muxsiniina adinkoo guursanaya, hayra musaafixiina kuwo biyaha iska daadinaya hayrkood xaal aad tihiin. Sifaaxa macnihiisu waa saas. Waa ka safxigu waa sabulmaa, biyaha oo la shubo wey. Famaa haweenkii istamtactum bihi aad guursataan, istamtactum macnaha nakaxtum baa laga wadaa. Fama stamtactum, famaa haweenkii istamtactum bihi maaga aad guursataanoo minhunna haweenkaa ka mida, faaatuuhunna siiya, ujuurahunna meheryaalkooda siiya, meherkii aad ku guursateen ha la siiyo. Fariidatan xaalada ujuurtaasi ay yihiin, ujuurahunna baa laga xaalaynaya, fariidatan xaalada ay yihiin ajriyaalkaasi kuwa la farad yeelay. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa wixii taraadaytum bihi aa isaga raalli noqotaan. Adiga iyo gabadhaa guursatay markaa meherka u farad yeeshay ee meherkii aad u qadartay bacdi waxaa isaga raalli noqotaan dembi idinkama aha. Hadday kulligiis kuu dayso meherkii, hadday qayb kuu dayso, haddaa adigu u badisidoo intii aa maxaanku dhahay ee lagu heshiiyey ka badan aa siisid, walaa junaaxa calaykum fii ma taraadaytum bih. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin ragow fii maa wixii taraadaytum bihi aad isaga raalli noqotaan min bacdi alfariidati, meheryaalkaa la qadaray bacdigeeda, meheryaalkaa la farad yeelay bacdigeeda waxaa isaga raalli noqotaan, wax dembihii idinkama saarna. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu aday caliiman midkii ku cilmi badan waxa uu idii jidaynayo, xakiiman Ilaahay midkii xikmad la wey waxa uu idinku farad yeelay. Waman lam yastadic qofkaan awoodin minkum xaaluu adinka idinka mid yahay tawlan hodantinimo an yankixa inuu guursado qofkaan awoodin almuxsanaati gabdhaha xurta ah, muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat falyankix, falyankix ha guursado mimaa haween malakat aymaanukum midigyaalkiinnu ay hanatay oo min fatayaatikum addoommihiinna ka mida, addoommihii almu'minaati mu'minaadka ahaa. Wallaahu Ilaah baa aclamu biiimaanikum, adinkaba Ilaah baa iimaankiinna og. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale xaggiisu ka ahaaday. Fankixuuhunna addoommaha guursada biidni ahlihinna ahalkoodii oo sayidyaalkoodii ah ogolaanshahooda iyo idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkoodana siiya bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano ku siiya. Muxsanaatin xaalada ay yihiinna siiya kuwa ilaashan, hayra musaafixaatin si cad kuwa u sinaysanaya kayrkood xaala yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibbo qarsoon kuwa samaysanaya kayrkoodna xaalada yihiin. Faidaa uxsinna addoommaha haddii la guuriyo oo la zawjeeyo, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xaalad fool xun oo zina hadday la yimaadaan, facalayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati gabdhaha xorta ah wixii ahaaday niskood baa korkooda ahaaday oo min alcadaabi ciqaab ah. Daalika nikaaxa addoommaha la guursadaa liman qof buu u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata zina ka baqay minkum xaalu adinka idinka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad samirtaan oo gabdhaha addoommaha aydna guursan yaa khayrun lakum idii khayr badan oo idii fiican. Wallaahu ilaahna ghafuurun ku dhaafid badan weeyo raxiimun naxariis badan. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala waman lam yastadic qofkaan awoodin minkum xaaluu adinka idinka mid yahay dawlan hodantinimo, dawlan dheeraad, xoolo uu gabdho gabar xur ah uu ku guursado qofkaan haysan, Zinana ka baqahaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa mimaa malakat aymaanukum falyankix, ha guursado, mimaa malakat aymaanukum, addoommihiinna adinku aad leedihiin waxa ka guursado. Waa kaas oo min fatayaatikum almu'minaat. Waa ka laba shardibu meeshaan baa lagu caddeeyey. Shardiga koowaad waxa weye waman lam yastadic minkum dawlan, qofku waa inuusan awoodin gabadha xurtaa wuxuu ku guursan lahaa. Shardiga labaadna waxa weeye min fatayaatikum almu'minaat. Shardiga saddexaadna waxa weeye daalika liman khashiya canata, waa inuu zine ka baqaa qof oo is yidhahdaa ama meel ka dhacda markii loo ogolaanayo inuu addoon guursado. Saddexdaa shardi buu caddeeyey Qur'aanku. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, minkum xaal adinka uu idinka mid yahay ragga ah oo axraarta ah, dawlan hodantinimo qofkaan awoodin, an yankixa inuu guursado qofkaan awoodin, almuxsanaati gabdhaha xurta ah. Almuxsanaat meeshaan waxaa laga wadaa alxaraa'ir baa laga wadaa, gabdhaha xurta ah. Muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa qofkaan keri karin, fa mimaa malakat falyankix, ha nikaaxsado, mimaa malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu waxay hanatay xaggooda waxa ka nikaaxsado. Gabdhaha addoommaha oo dadkaasi ay leeyihiin kale ha ka guursado. Min fatayaatikumna xaalay ka mid yihiin addoomihiinna oo hablaha ah, fatayaat addoommihiinna oo hablaha ah, fatayaadkii almu'minaati mu'minaadka ahaa. Wallaahu ilaah baa aclamu og biiimaanikum, iimaankiinna ilaahay baa xaqiiqadiisa og. Maxaa laga wadaa? Gabdhahaas inay mu'minaad yihiin sida ka muuqata ku aqbala, idinkaba sida idinka muuqataa laydinku aqbalay, baatinkiinna ilaahay baa og. Waa kaas, waa gabdhahaas inay mu'minaad yihiin adinka xaqiiqada iyo baatinka warkama haysaane, sida daahirkaa ku aqbala weeye, adinkaba daahirkaa laydinku aqbalaye. Wallaahu ilaah baa aclamu ku ogaal badan biiimaanikum iimaankiinna. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday. Waxaad u guursanaysaan gabdhahan addoommaha ahoo mu'minaadkaa, hadda isku meel baa ka timaadeen, addoonnimadaani nasab dhiman kale maaha, isku meel baa u abtirsataanoo dee bani aadam baa wadatiinoo ama reer bani fulaan ba iyaga waxa weeye waxaa keenay addoonnimadaani waa qaabkan gaalnimada ay soo mareen ee la addoonsaday baa keentay, nasab dhiman kale maaha. Waa ka haka kibrinina wey gabdhaha addoommaha ah. Haddaada kuwii xurtaha hanti a ku guursata aadahayn, gabdhaha ha ka santaaginina guurkooda wey. Maxaa yeeloo aydna uga santaagayn bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale xaggiisu ka ahaaday. Waa kaa isku dad baa tihiin, kulligiin bani aadam baa tihiin wey. Waa kaa macnaha qof guursaday inuu qofku inuu ka santaaga maaha gabadha addoonta guursigeeda, midka guursaday in lagu ceebeeyo ma. Bacdukum min bacdin. Fankixuuhunna gabdhaha guursada biidni ahlihinna, ahalkooda idankooda ku guursada. Waa ka ahalkana waxaa loo jeedaa sayidyaalkoodii. Wa aatuuhunna gabdhaha siiya ujuurahunna ajriyaalkooda siiya, bilmacruufina ku siiya, meherka siiya laga wadaa. Weligaa iskale waxaa iskale sayidka baa meherka iskale. Waa kaas culammada qaar odhanayaana waa jiraan ayagaa iska leh oo kole maalikiyada inay yihiin aan filayo. Wa aatuuhunna ujuurahunna, leanna ayagu xoolo wey, naftoodaaba sayidku leeyahy, xoolahan meherkaana ayagaa iskale, yacni sayidkaa iskale. Wa aatuuhunna ujuurahunna meheryaalkooda bilmacruufi ku siiya, shay wanaaggiisa la yaqaano, dhigooda waxa meher looga dhigoo kale iyo si sharafa. Muxsanaatin xaalada ay yihiin guursada, waa ka ama muxsanaatin xaalada ay yihiin siiya ujuurahunada hunnada waatuuhunnada aatuuhunnadaas laga xaaleeyo, muxsanaatin xaalada ay yihiin siiya, ama fankixuuna guursada muxsanaatin kuwa ilaashan xaalay yihiin, muxsanaat kuwa dhowrsan. Cafaa'if baa laga wadaa meeshaan, muxsanaadkan cafaa'ifa baa laga wadaa, xaalay yihiin kuwa dhowrsan, hayra musaafixaatin xaalay yihiin kuwa si cad aan u zinaysanayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibbo hoose kuwaan samaysanayna xaalay yihiin. Zinada jaahiliga koley haddaba adduunka waa ka jidhaya, laba nuuc bay ahaan jirtay. Mid waxay ahayd sharmuutooyin oo maxaanku idhaahay guryo u furan yihiin oo zinadooda aysa qarsoonayn ee la soo aado. Kuwana waxa weeye si xoogaa reer magaalnimaa bay u zinaysanayaan, rag gaar ay saaxiib leeyihiin. Waa akhdaanta kuwa samaysta wey, wax mashhuurahoo la yaqaano waa sharmuutadii la leeyahay maaha. Nin oon bay saaxiib la tahay, cid kalena iskuma ogola, ninkaa oon bis keliya saaxiib la tahay. Waa kaas. Marka gabdho oo saafixaadana maaha, walaa mutakhidaati akhdaanina maaha, gabdhaha addoommaha oo guursada laydi leeyahy.
Hayra musaafixaatin xaalay yihiin kuwa si cad u zinaysanaya hayrkood xaalay yihiin si cad, walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiibbo qarsoon kuwa samaysanayana xaaladaysa ahayn. Fa idaa uxsinna, addoommaha haddii la guuriyo oo la zawjeeyo. Fa idaa uxsinna, halkaana Ilahay wuxuu kaga warramayaa gabdhaha addoommaha haddii la guursado oo ay zine la yimaadaan, ciqaabkoodu muxuu noqonaya? Ciqaabkoodu muxuu noqonaya? Fa idaa uxsinna, gabdhaha haddii la guuriyo, fain aatayna bifaaxishatin, zine hadday la yimaadaan, facalayhinna, korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkiis, cala almuxsanaati, gabdhaha xurta ah korkooda ahaaday, oo min alcadaabi, ciqaab ah. Gabdhaha xurta ah oo aan guursanee inamaha ah maxaa lagu ciqaabi jiray? 100 karbaash, 100kii barkood baa kuwaan xitaa hadday guursadaan lagu dhifanaya. Iyagu rajmi malow, rajmi ayagu malo gabdhaha addoommaha ah. Waa kaas. Leanna rajmiga haddii la yihahdo gabadha xurta ah oo guursatay ciqaabkeedii tan ha loo kala baro, rajmigu ma kala barmo. Waxa kala barmaa waa karbaashka. Addoontu marka ama inan ha ahaato ama ha guursatee, gabadhaa xurtaa 100kii karbaashoo lagu dhifanayay barkeed bay leedahay. Fain aataynaa bifaaxishatin, xaalad fool xun hadday la yimaadaan, facalayhina, korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkii, cala almuxsanaati, gabdhaha xurta ah wixii korkooda ahaaday barkiis ayaa kuwaana korkooda ahaaday, oo min alcadaabi, ciqaabkii ah, waa 50 karbaash wey. Daalika nikaaxaas addoommaha la guursanayo Ilaahay uu banneeyey, liman qof bay u sugnaatay khashiya ka baqa alcanata, zina ka baqa. Qofku markuu gabdhaha addoonta loo ogol yahay inuu nikaaxsado oo guursado, waa inuu ka baqaa zino oo is yidhahdo ama meel ka dhacda. Daalika nikaaxa addoommuhu liman khashiya alcanata, zino qofkii ka baqa buu u sugnaaday, minkum xaalu adinka idinka mid yahay ragow. Wa an tasbiruu, ogow hadda inaad samirtaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan. Intaa gabar addoona guursan laheed, haddaa adkaysan kartid inaad samirtaa kuu khayr badan. Maxaa yeelay qofkaa nin baa iska leh, hadduu rabo waa iskala tegaya, hadduu rabo waa iska adeegsanaya. Ilmaha ay kuu dhashana asagaa iska loo, waa ilmo addoommaa, waa ridiisii ama siciisii u soo rimay oo kale wey. Wax shuqula aduu aa ku leedahay male, adugoo zinada unbaa isaga ilaalinaysaa kaliya. Waa kaas orgigaa ariga ku jira wax ma dhaantid. Marka sidaa ajligeed, wa an tasbiruu, inaad sabirtaan baa khayrun lakum, idii khayr badan. Wallaahu ilaahna kafuurun, ku dhaafid badan weeyo, raxiimu, naxariis badan. Yuriidullahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina lakum, inuu idii caddeeyo masaalixakum dheh, waxyaabaha dantu idinkugu jirto Ilaahay inuu idii caddeeyuu rabaa. Macnaha Ilaahay jalla wacala wuxuu ka hadlayaa axkaamtaa la soo sheegay ee ilaa maxaan ku raha suuradda bilowgeeda. Ilaahay ujeedka uu ka leeyahay waa adinka dantiinna in laydii caddeeyo. Waxaa la soo sheegoo dhan adinka masaalixdiinna wey. Dadkaan masaalixdiisa yaa yaqaana? Axadkii abuuray baa yaqaana, cid kaloo la weydiinayaa ma jiro. Qofka gaariga soo sameeyey, warshadda gaariga samaysay, ninka gaarigaan sameeyey muxuu leeyahay? Gaarigan birtiisa iyo waxa uu u baahan yahay anaa aqaano, soo ma leh? Yaa ka dhegaysanaya marka qof maanta leh Ilaahay dadkaan abuuray anaa maslaxadooda uga aqoon badan? Yaa kaa yeelaya? Dadkan Ilaahay baa abuuray, waxa masaalixdu ugu jidha addunya aakhirana waxa Ilaahay u caddeeyey wey. Wax kaloo dadkaan masaalix ugu jidhaa ma jirto. Waxa kale waa lagu wareerinaya ummadda, waa lagu lugoynaya. Masaalixdu waxa weeye waxa Ilaahay jideeyey in la qaato bis. Yuriidullahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina lakum, inuu idii caddeeyo masaalixakum, danihiinna iyo waxa adinka idinku habboon adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay idii caddeeya buu axkaamtaa jidaynteeda uga jeeda. Axkaamtaana in adinka idinku dhibo ma waa masaalixdiinna iyo danihiinna adduun iyo aakhiro. Wayahdiyakum buu Ilaahay doonayaa inuu idi hanuuniyo sunana aladiina, kuwii waddooyinkooda, min qablikum, adinka idinka horreeyey, oo min annebiyiina wasaalixiina ah, nebiyadii iyo dadkii akhyaarta ahaa oo idinka horreeyey waddooyinkoodii Alla inuu idii caddeeyo, idi tuso buu axkaamtan jidaynteeda ula jeeda. Wayahdiyakum buu Ilaahay doonayaa inuu idi hanuuniyo sunana aladiina, kuwii waddooyinkooda, min qablikum, idinka horreeyey. Wayatuuba calaykum, Ilaahay inuu toobada idin waafajiyuu doonayo. Xikmadaha Ilaahay idinkugu jideeyey axkaamtaa la soo sheegay waa liyubayina lakum, inuu Ilaahay masaalixdiina idii caddeeyo. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, ummadihii wanaagsanaayo idinka horreeyey waddooyinkooda inuu idii caddeeyo. Wayatuuba calaykum, inuu toobada idin waafajiyo. Wallahu, Ilaahay baa caliimun, ku cilmi badan masaalixdiina. Addoommaha waxa dani ugu jirto Ilaahay baa ku ogaal badan. Xakiimun, Ilaahay midkii xikmad la weeye oo waxa uu jidaynayo meeshay ku habboon yihiin axadka yaqaano oo dhigahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka tooba aqbalo markaa qaadataan waxaan Ilaahay idiin jideeyey, Ilaahay inuu markaa gaftaan toobadiinna aqbalo doonaya. Waa kaa. Kuwan kalena maxay rabaan? Kuwan gaaladan dadka u naadinaya oo gabdhihii xerada ka saaray oo hadda raggii u soo dhigtay maxay doonayaan? Halka lagu leeyahay wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, ayaga fiiri. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonahayaan yatabicuuna raaca ashahawaati, waxyaabaha naftoodu rabto. Masaalix aakhiro iyo mid adduunyo fiiri maayo, wax alla wixii naftiisu ishtahaysa baa u diina. Kaasi wuxuu doonayaa an tamiiluu, inaad xaqa ka leexataan, maylan leexasho, maylkoo cadiiman weyn. Saasay idinla rabaan wey. Ciddii daba ordi laheed iyo ciddii kale waxay nala damacsan yihiin gaalo, Ilaahay baa noo caddeeyey. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raaca ashahawaati, waxyaabaha naftu jeceshahay. Wixii Ilaahay jideeyey inta ka tago qofka ijtihaadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay raaca, kuwaasi waxay doonayaan an tamiiluu, sidoodoo kale inaad leexataan oo xaqa ka bayrtaan, maylan leexasho, maylkoo cadiiman weyn. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo axkaamta qaarkeed. Fuduudkay leedaha fiiri, gabadhii xurtahay haddaa awoodi weysid, mid addoonahoo iska sahlanoo raqiisa iska guurso, waa kaas. Iyo ruksooyinka kaleo diintaba. Yuriid ullahu an yukhafifa cankum, alla inuu idinka fududeeyuuba doonaya. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waa kaas. Wakhuliqa alinsaanu baa la abuuray insaankii. Waxa insaanku fududaynta uu ku mutay maxay tahay? Te daciif baa tahay insaano wey, iskama celin kartid meelaha qaar. Sidaa awgeed baa markii culays yimaado waa lagaa dejinaya. Yuriidullahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, xaggiinna inuu ka fududeeyo. Wakhuliqa alinsaanu, insaankiina waaba la abuuray daciifan xaalu yahay ku taag daran oo waxyaabaha shahawaadka oo naftiisu jeceshahay aan ka samri karin. Markaasaa loo jideeyey maalan addoommaha inuu guursado. Markaasaa daacooyinka qaar markay ku cuslaadaan waxaa loo jideeyey ruksado iyo fudaydyo fara badan baa loo jideeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Alliya rasuul rumeeyow, laa ta'kuluu ha cununina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaalay ahaadeen bilbaadili ha ku cuninina, ilaa an takuuna xoolahaas inay tahay mooye tijaaratan ganacsi, tijaaradoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggooda ka timid, taraadigoo minkum adinka idinka yimid. Walaa taqtuluu anfusakum, xoolaha intaad baadil ku cuntaanna naftiinna ha dilinina. In Allaha Ilaahi kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariis badan oo bikum adinka idiin naxariis badan. Waman yafcal qofkii fala daalika kaa oo xoolaha baadil ku cuna oo naftiisa in la dilo sabab u noqda, waman yafcal daalika arrinkaa qofkii sameeye cudwaanan, waa kaas cadowtinimo darteed sidaa qofkii u sameeyo, cudwaanan liajli alcudwaan, cadowtinimo darteed, iyo wa dulman liajli dulmin, fasawfa mar dambaan nusliihi gelinaynaa naaran, naar baan gelinaynaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika gelintaasi yasiiran mid fudud oo cala Allahi Ilaahay u fudud. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluuha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaalay ahaadeen. Xoolaha isu kiin dhaafayo, marna adiga gacanta kuu soo gelaya, marna qofkan gacanta u gelaya oo idin dhex meeraysanaya, bilbaadili ha ku cuninina. Waa ka waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn inaad khayaantaan, inaad booli ku qaadaan, inaad xaddaan, maxaan ku rahay, khamaar iyo waxyaabaha xunan aad ku kasabtaan, inaad maxaan ku rahay ribo aad caqad riba aad ku raadisid. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, xoolaha Ilaahay dhexdiinna uu dhigay baadil ha ku cuninina, ilaa an takuuna amwaashi, xoolihii inay ahaato mooye tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo haddana can taraadin ku timid, raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ah, taraadigoo minkum xaggiinna ka yimid. Xoolahaas inuu ganacsi ay idinku soo galaan mooye, oo weliba ganacsigaasna uu yahay midaa isaga raalli tihiin. Inaad isaga raalli tihiin maxaa lagu fahmayaa? Siiqooyinka la isticmaalayo, siiqooyinka qabuulka iyo iijaabkaa raalli ahaanshaha lagu garan karaa. Laakiin qof iska aamusan oo xoolihii aan isku dhiidhiibayna keliya, waa ka raalli ahaanshaha qabuulka iyo iijaabka lagu garan karaa. Culummada qaarna waxay leeyihiin qowlkasoo laguma garan, ficilkana waa lagu garan karaa. Bayculmucadaad waa ansaxaya can taraadin, sida qowlkaba shaygan waa kaa gaday iyo waa gatay, qowlkaasba sida taraadiga loogu garto, Ficilka oo isku dhiibiddana waa lagu gartaayo beeculmucaadaadku waa ansaxayaa bay leeyihin. Ilaa an takuuna xoolihii inay ahaato mooye tijaaratan, oo haddii la kordhigo takuuna ismigeedii iyo khabarkiina tijaaratan, ama ilaa an takuuna tijaaratun inay xasisho la helo maahane, tijaaradoo can taraadin, raalli ahaansho, isku raalli ahaansho ka timid, taraadigoo minkum idinka idinka soo fulay. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. Walaalkaa markaad dilaysid waa naftaadii wey, waa naftaadii. Markaa walaalkaaga muslimkaad dilaysid naftaadii baad dishay, leanna in lagu qisaaso bay sababaysaa. Waa ka midda kale, waa jirkaaga qayb ka mid a. Naftiinna ha dilinina waxaa ka mid a xoolaha baadil inta ku kala cuntana isdilinina. Daa xadid gacanta lagu goynaya, qaadicu dariiq waa la dilaya, wahaakada. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariis badanoo bikum adinka idiin naxariis badan. Walidaa buu Ilaahay wuxuu idinka nahyiyey wax naftiinna halaag sabab ugu noqda. Waman yafcal, qofkii fala daalika kaas oo naftiisa dila, cudwaanan, waa kaa cadaawanimo qofkii naftiisa u dila, ama maalkaa qofkii baadil ku cunaa cudwaanan iyo wa dulman, dulmi dartii, fasawfa mar dambaan nusliihi qofkaa gelinaynaa naaran, naar baan gelinaynaa. Wa kaana wuxuu ahaaday buu ley Ilaahi jala wacalaa daalika gelintaas, islahaas gelintaasi, yasiiran cala Allaahi, Ilaahay mid u fudud, waa hanjabaad. Waa ka in tajtanibuu, haddaad iska ilaalisaan ood ka dheeraataan kabaa'ira maa, shayka kuwiisa waaweyn, tunhawna canhu, laydinka nahyahayo, nukafir waxaan asturaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum, sakaa'irtiinaan ka asturaynaa, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan, meel la galo, makaanu gelin, mudkhalkoo kariiman wanaagsan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay fadligiisa iyo karamkiisa waxaa ka mid a haddaad kabaa'irta iska ilaalisaan, iska ilaalintaa kabaa'irta ah isaga ilaalinaysaanba sakaa'irtaan idinkaga dhaafaynaaba. Marba haddaa kabaa'irtii waxyaabaha laydinka nahyahayo kuwooda waaweynka kabaa'irta aad ka leexataan, sakaa'irta waaba idinka asturaynaaba. Waa kaas, waaba idinka asturaynaaba. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa, shay kuwiisa waaweyn, tunhawna canhu, laydinka nahyahayo, shirkiga iyo zinada iyo qatliga iyo kabaa'irta haddaad iska ilaalisaan, nukafir cankum xaggiinna waxaan ka asturaynaa sayi'aatikum, sakaa'irtiinna, dembiyadiina yararkaa baan idinka dhaafaynaa. Wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan, makaanu gelin, mudkhalkoo kariiman wanaagsan, jannadaan idin gelinaynaa wey. Waa kaas, sidaas baad odhanaysaa. Ayib. Walaa tatamanow, ha tamaninina maa kii fadala allaahu Ilaahay uu sara mariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin, qaarka kale uu uga sara mariyey. Haisxasdininow qofkan Ilaahay hadduu wax dheeraada siiyey, waa ka oo xagga maalka ama xagga cilmiga, xagga maxaanku rahay firfircoonida, xagga wejiga dadka dhexdiisa, wixii Ilaahay qofkan uga fadilay tamani iyo xasad ha ku samayninow, oo Ilahay inuu ka wareejiyo aad jeclaatid, ama adiga ha kugu soo wareego ama cid kale ha ku wareego, laakiin khibdadu waa fiican tahay inaad jeclaatid asagana Ilaahay wixiisa inuu u baaqi yeelo, adigana waxaasoo kale Ilahay inuu ku siiyo. Waa kaas alkhibda la yihahdaa. Walaa tatamanow, ha tamaninina maa wixii fadala allaahu Ilaahay uu fadilay bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin, qaarka kale uu kaga sara mariyey. Lirijaali raggii nasiibun baa u sugnaaday mimaa kii xaggiisu uga sugnaaday iktasabuu ay kasbadeen. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun baa u sugnaaday mimaa kii xaggiis buu uga sugnaaday iktasabna ay kasbadeen. Was'alu llaaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman bikulli shay, shay kasta Ilahay midkii ku cilmi badan asagaa ah. Waa ka ragga iyo dumarka qof kastaa wuxuu shaqaystay buu leeyahay, hadday acmaasha aakhirada tahay, hadday maalkan adduunyadoo la kasbanayo tahay. Rag iyo dumarku sidii dhaxalkoo kale maahane, qof lidakari milu xadul untayeyni maaha shaqadu. Qof kastaa tijaarada iyo maxaan ku rahay xoolaha qof walba wuxuu shaqaystaa isagaa low. Waa kaa sidii dhaxalkii oo kale maaha. Xagga camalka iyo cibaadaadkana qof kasta wuxuu shaqaystay asagaa leh. Waa ka rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, laakiin walaa tatamanow maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd.
Kaa ha tamaninina qofkaan Ilaahay inuu ka wareejiyo waxaan dheeraadka, maxaa yeele wuxuu kasbaday asagaa le, kana wuxuu kasbaday asagaa le, adiguna adaa le waxa kasbatay. Lirijaali raggii buu u sugnaaday nasiibun nasiib mimaa kii xaggiisu uga sugnaaday iktasabuu rijaashu ay kasbeen. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun baa u sugnaaday mimaa kii xaggiisu uga sugnaaday iktasabna haweenku ay kasbadeen. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa asagaan dhammaanayne khasaa'inta Ilaahay weydiista. Kan qofka Ilaahay uu siiyey waxba ha xasdinoo maxaan ku rahay ha tamanin, Ilaahay fadligiisa weydiiso. In Allah Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badanoo bikulli shayin, shay kasta Ilahay midka ku cilmi badan buu ahaaday. Walikullin qof kasta, walikullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliye kuwa la xidhiira oo qaraabaa, mawaalidaasoo yarihuuna dhaxlahaya mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid iyo walaqrabuuna kuwa dhowaanta badan waxay ka tageen. Waaladiina kuwii caqadad aymaanukum midigyaashiinnu ay caqiday, fa aatuuhum kuwaa nasiibahum saamigooda dhaxalka siiya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid daalacanaya calaa kulli shayin. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba oo dadka ka mid ah oo dhinta mawaali buu leeyahy, kuwa qaraabaa oo wixii laga tago oo waalidkiisa iyo qaraabadiisu ay ka tagaan asagu dhexlahaya. Waxaa jiray waxyaabo kaloo islaamka awalkiisi laysku dhexli jiray oo ah isbahaysi iyo taxaaluf. Labadii qof oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey oo muhaajiriinta iyo ansaarta waa tii labolabo loo walaalayn jiray. Markii Madiine muhaajiriintu ay yimaadeen, labadaa qof walaalaynta la walaaleeyey waa isku dhexli jireen. Fa aatuuhum nasiibahum baa marka Ilaahay leeyay, kuwaa midigtiinnu ay caqiday iyo wixii kaloo isbahaysiyo xilfiyo aad samaysateen waa laysku dhexli jiray waagii hore. Marka saamiga ay leeyihiin oo dhaxalka ay ku lahayeen hala siiyu le Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin taa hadda waa la nasakhay, waxaan ahayn asbaabul irhiga oo macluumka ah oo la yaqaano oo maxaan ku idhahay nasabka iyo nikaaxa iyo maxaan ku idhahay cidqiga iyo maxaan ku idhahay baytulmaalka xaggi, yacni qaybaha hadda laysku raacsan yahay mooye, waa kaa hadda wale oo isbahaysi layskuma dhaxlo, hadda isbahaysi iyo isgarabsi iyo layskuma dhaxlo. Walikullin mid kasta, macnaha likulli axadin jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya qaraabo asaga la xidhiira, mawaalidoo yarihuuna dhaxlahaya mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid iyo walaqrabuuna kuwa u dhadhow oo asaga u dhowaanta badan wixii ay ka tageen dhexlahaya. Waaladiina kuwii caqadad aymaanukum dhaaryaalkiinnu ay caqideen ama midigyaalkiinna, leanna qofka markaa isbahaysiga la samaynaysid waa la mubaayacoonaya. Kuwa midigyaalkiinnu ay caqideen oo xilfiga iyo isbahaysiga aad la gasheen, fa aatuuhum kuwaa siiya nasiibahum saamigooda siiya. Waa ka dabcan kolley madaahibta qaar way jiraan kuwa qaba hadda in laysku dhaxlahayo nidaamkaas. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid daalacanaya calaa kulli shayin, wax walba Ilahay isagaa daalacanaya. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa taagni badan weeye cala annisaa'i haweenka arrinkooda kuwa u taagni badan weeye. Bimaa kii sababtii bay ugu taagni badan yihiin fadalallaahu Ilaahay uu sara mariyey bacdahum qaarkood oo ragga ah calaa bacdin qaarka kale oo dumarkaa uu kaga sara mariyey oo xagga fakarka iyo awoodda iyo maskax badnida ah. Wa bimaa kii sababtii bay maxaanku idhahay ee u taagni badan yihiin, wa bimaa anfaquu, wa bimaa kii sababtiis bay u taagni badan yihiin anfaquu ay bixiyeenoo min amwaalihim xoolahooda ah. Meeshaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu dumarka maamulkooda iyagaa u taagan inay ilaaliyaan, inay u shaqeeyaan, inay waardiyeeyaan, inay maxaanku dhahay shu'uuntooda iyo arrintooda dhan gacanta ku hayaan oo ay maamulaan, ayagaa Ilaahay u oogay. Waa kaas raggaa dumarka hadda loo shaqaynaya ogow, ayagaa la ilaalinaya, ayagaa la waardiyeynaya, jihaadkaysan gelin ayagu, maxaanku idhahay cidda biilkeedaysan raadinayn. Haddii qoyska qaraabada ah isu dhadhow diyo lagu yeesho oo caaqilada diyada ay bixinayso baysan diyada wax ku lahayna raggaa bixinaya. Wahaakada alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu kuwa taagni badan weeye cala nisaa'i haweenka maamulkooday u taagni badan yihiin, ayagaa madax. Maxay ku mutaysteen? Laba arrimood buu Ilaahay sheegay. Bimaa fadala allaahu, Ilaahay fadilidiisa sababteed, bacdahum qaarkood oo ragga ah uu fadilay calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay oo bilcaqli garashada xaggeeda uu uga saramariyey.
Waalra'yi waalquwa, waa ka fakarka iyo awoodda Ilahay uu kaga sara mariyey, waa kaas. Iyo wa bimaa wixii sababtood anfaquu ay bixiyeenoo min amwaalihim ah. Ciddan xoolaheeda yaa bixinaya? Dhinac walba ka fiiri, ciddan qarashkeeda iyo takaaliifteeda iyo xilkeedu ninku saaran yahay. Waa kaa noocuu raba ha ahaado, suu raba ha u yimaado, waa ka ayada waxna lagama rabo, waana la biilahayaa, waana loo aratirayaa, hoygiina waa la siinaya. Intaa wax ka dheeraadoo meher la yidhahdana waa leedahay, waardiye iyo ayada in maxaan ku rahay amnigeeda iyo nolosheeda gacanta lagu hayana waa leedahay. Qofkaas miyaa la karaamo dareeyeyso? Qof la karaameeyey ma? Qofkaas waxaa la karaameeyey karaamo meesha ugu sarraysa, waa kaas. Alrijaalu qawaamuuna marka waa sharaf. Raggii baa gabdhihii waardiyeynaya o ilaalinaya oo arrintooda u qumayo. Waxay ku mutaysteen ragga in madax laga dhigana waa bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd, awoodda dheeraadka oo ragga Ilaahay siiyey, awoodda dheeraadka, kartida, waa kaa. Iyo wa bimaa anfaquu, waxa ay bixinayaanoo min amwaalihim, xoolahooda ah. Wax alla wixii takaaliifana iyagaa laga rabaa. Haweenku maamul ma qaban karaanoo iyagu madax ma noqon karaan? Iyo waa maya, waa maya. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan. Qolo taladooda haween u dhiibatay ma liibaanaan. Waa caam. Lan yuflixa qawmun nakiratun fii siyaaqi nafyi wey. Qawmun qolo gaara maa, qolo kasta oo taladooda dumar u dhiibatay ma liibaanaan. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum, amrahumna waa caam. Wallow amrahum mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu, soo maahan? Amrahum qoom kasta. Xadiidku sabab nuzuul bal ha lahaado. Reer Faaris markii boqorkii ka dhintay bay gabadhiisii calama saarteen. Markaasaa nabigu yidhi lan yuflixa, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Maba liibaanaan hadda kadib, maba arkayaan liibaan. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Xanafiyada waxaa laga wariyaa oo laga sheegaa maxkamadaha inay geli karaan gabdhuhu, inay qaali noqon karaan, waxyaabaha ay markhaatiga ka noqon karaan oo shahaadadooda lagu aqbalo inay qaali ka noqon karaan. Ayada lafteeda waxaa la yihahdaa sida xanafiyada laga soo guurinayaa saas sax maaha. Ee macnuhu waxa weeye haddii loo dhiibo oo ninka madaxda meeshaa ka ahi gabadhaa uu garsoorka meel ka mida madax uga dhigo, qadaheedu waa fulahayaa, asaguna waa dembaabay qofkii u dhiibaa wey. Qadaheedaa fulahayay wadaane gabadhu inay maxaanku rahay ay bannaan tahay in loo dhiibo oo qaalin laga dhigo inay bannaan tahay xanafiyadu ma qabaan bay leeyihin culummadu. Ma jiro warka ah in laga soo naqlinayo xanafiyada gabdhaha in garsoorka loo dhiibaa bannaan meelaha iyagu markhaatigooda ku ansaxayo. Ee macnuhu waxa weeye hadday dhacdo in loo dhiibo, qadahaasi waa fulaya oo ay wax xukumaan, kii u dhiibana waa aathim, waa dembaabaya. Afarta madaahibta waxay isku Ibnu Jariir Dabarina war noocaas oo kalea waa laga wariyaa, laakiin waxay u badan tahay asagana waxa la yihahdaa waa sidaa xanafiyadoo kale. Waa kaas. Gobol iyo degmo iyo gabadhu tashi waa gashaa, haa, gabdhuhu waa galaan shuurada, waa galaan. Nabigu wuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadii waan ognahay, soo maahan? Sulxu Lxudaybiya taladii ugu fiicnooda ay bixisay Umu Salama, soo maahayn? Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inta maxaan ku isugu yeero uu yidhi hadiyadana hala gowraco, tintana hala xirto, hala xalaal noqdo, oo ay cuslaysteen, nabigana aad uu uga murugooday oo markaa uu ayada u sheegay oo ay tihi: "Nabigo, adigu taada fuli keliya bis, adigu hadiyadaada gowrac, tintaada xiro, khalaas. Mar alla markaa xiirata iyaga un baa yeeli doona." Sidiibuu nabigu yeelay. Markuu siduu yeelo, khalaas, saxaabadii o dhan ficil nabigu sameeyo hadda nina ka hari maayo. Marka wixii talo iyo la tashi ah waa gaar, laakiin wixii maamul ah de qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol amarka Ilaahay, amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam, gabar waxaa u taala lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan, halkaasaa u taala. Shaqo waxaa ugu filan gabar midda ay noo hayso. Dadka bani aadamka ugu sharafta badan waa nebiyada Ilaahay. Yaa nebiyada koriya? Yaa caloosha ku soo qaaday nebiyada? Yaa naaska u daayey? Yaa soo tarbiyey oo nebiga soo ababiyey? Soo gabar ma? Xil ay qaban laheedoo ka fiican miyaa garanaysa? Waxaan rag hadda adduunka maamulayo madaxda sheeganaya xaggee bay ka yimaadeen? Yaa soo ababiyo? Soo gabar bay ka yimaadeen.
Yaa ubadkan raggan hadda masaajidda fadhiyo oo shaqada hayo oo ubadkoodii yaa haya? Gabdhihii baa maamulaya oo tarbiyeynaya. Odagu ma qaban karo shaqada ay hayaan, ayaduna shaqadiisa ma qaban karto. Ilaahay baa dadkan abuuray, asagaa qolo walba wuxuu u yeelay waddo iyo maxaan ku raha shaqo ay leeyihiin oo qofku u astaahilo uu qaban karo. Marka adigu ummadda ha isku dhifan, dadka ha iska horkeeni. Midda kale, waad og tahayo dee gaaladu waxay gabdhaha oo ay u kaxaynayaan oo ay u leeyihiin madax ha noqdeen, dhalmada badan bay diidan yihiin, soo ma ogid? Gabadh hadday wasiir noqoto maxaa u malaynaysaa? Intee da'ood baa u malaynaysaa? Intee da'ood? Madaxweynihii waa umul haddii la yidhaha ka warrama, iyo wasiirkii waa umulay haddii la yidhahdo, soo khatar ma maaba iska ogolaanaysa qofkaasi? Hadday u badato laba da'ood ba dhalaysa, waxay rabtaa inay raggu meeshuu fadhiyo 24 saac inay wax ka fadhisay rabtaa. Taranka oo lala dirirsan yahana meeshii ku jidhaan waa kasokow la dagaalanka gaaladu ay la dirirayaan ee nidaamka quruxda badan ee Ilaahay jideeyey, la dagaalanka ay la dirirayaan kasokow, tarankana waa ka soo horjeeda. Gabar madax noqotay intay taran yeelataa yar. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa taagni badan weeye cala nisaa'i haweenka maamulkooda kuwa u taagni badan wey. Bimaa fadala allaahu Ilaahay saramarintiisa sababteed bay ugu taagni badan yihiin. Bacdahum qaarkood uu saramariyo calaa bacdahum qaarkood, yacni dadka qaarkood oo ragga ah, calaa bacdin uu ka saramariyo. Wa bimaa shay sababtiisna raggu waa u taagni badan yihiin anfaquu ay bixiyeenoo min amwaalihim xoolahooda ah. Haweenkii sidaa markii loo sharfay, sidaa markii loo karaameeyey oo wix alla wixii takaaliif iyo culays ahaa laga qaaday, ayagii maxay noqonayaan? Imaa inay gabar fiican tahay, waa imaa inay makhaalifo tahay, labadaasay noqonayaan. Labadiiba Ilahay wuu ka hadlayaa. Fasaalixaatu gabdhaha waa wanaagsan, qaanitaatun kuwa raggooda addeeca wey, xaafidaatun kuwa xafido weeye lilghaybi maqnaanshaha dhexdiisa kuwa xafido weeye wixii lagu ammaanaystay. Bimaa xafida allaahu Ilaahay xifdintiisa oo ayaga uu xifdiyey sababteed bay u xifdinayaan. Gabdhaha saalixaadkaahoo wanaagsan markii Ilaahay sidaa u sharfay, ayaguna labay ragga ku amaalmariyaan: inay yihiin qaanitaatun kuwa raggooda adeeca, inay yihiin xaafidaatun lilghaybi raggu markay maqan yihiin inay xafidaan. Maxay xafidaan? Ragga sirtoodii inay xafidaan. Maxaa weeye? Nafteeday xafidaysaa, maalkiisiibay xafidaysaa, gurigiisiibay xafidaysaa, ilmihiisiibay xafidaysaa. Gabadhii sidaa loogu soo shaqeeyey oo maadaama ayaga Ilaahay xafiday, Ilaahay raggu ku xafiday ayaga, soo maa? Raggaa Ilaahay idinku xafiday dumarow, dee idinkana waxaa laydinka rabaa inaad raggu markay maqan yihiin naftaada iyo maalkaagaba inaa maalkoodaba inaad u xafidid. Fasaalixaatu gabdhaha waa wanaagsan, qaanitaatun kuwa raggooda adeeca wey, xaafidaatun kuwa xifdiyo weeye lilghaybi maqnaashaha dhexdiisa kuwa raggooda naftooda u xafido wey, furuujtoodii iyo ragga guryihiisii iyo ragga maalkiisii iyo bay xafidaan. Bimaa xafida allaahu Ilaahay xifdintiisa, bimaa xafida allaahu Ilaahay xifdintiisa sababteed bay u xafidaan, oo ayaga Ilaahay uu xafiday oo ragga uu ku xafiday. Kuwaas waa gabdhaha saalixaadka. Kuwa kale oo makhaalifooyinkaa fiiri oo amaalkii iyo wanaaggii loo galay maxaan ku dhahay ka amaalka dhacay. Wallaatii gabdhaha takhaafuuna aad malaynaysaan ama aad ka baqaysaan nushuusahunna makhaalifanimadooda. Horta gabdhaha Ilaahay wuxuu yidhi faciduuhunna waaniya, ka waaniya waxa aad ka baqaysaan aad ku aragteen. Wahjuruuhunna hadday waanada ku hakan waayaan ka haajira filmadaajici meelaha la jiifo dhexdeeda uga haajira. Hadday taa ku waana qaadan waayaanna wadribuuhunna xanjafiya gabdhaha. Fain adacnakum hadday idin adeecaan, saddexdaa tilaabo mid ka mida markaa qaadaan ama midda labaad ama midda saddexaad, hadday idin adeecaan oo makhaalifanimadii ka laabtaan, falaa tabquu ha u dadayinina calayhim korkooda sabiilan wadda aad ku dhibtaan oo kale ha u dadayinina. In Allah Ilaahay kaana wuxuu ahday caliyan ku sarreeya. Da adigu maskiintan ka sarraysid oo ka awood badan tahay, ogow Ilahay baa kaa sarreeya. Kabiiran Ilahay midkii shanigiisu wan yahay buu ahaa. Waa kaas. Wallaatii takhaafuuna nushuusku dumarka keliya kama yimaado, xagga ragga xaggiisana waa ka yimaadaa. Ninka laftiisu naashiis waa noqon karaa. Wa in imra'atun baa nagu soo socotaa, wa in imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan, hadday ninkii mukhaalifanimo uga bacdo inuu maxaanku naashisoobo ka baqdo, waa arki doonaa xukunkeeda. Tan laakiin waa tii gabdhaha. Wallaatii gabdhaha takhaafuuna aad ka baqaysaan ama takhaafuuna aad malaynaysaan nushuusahunna nushuuskooda iyo cisyaankooda, inay ragga inay idi caasiyaan.
Tilaabada koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faciduuhunna, waaniya oo Ilaahay ciqaabkiisa ku cabsi geliye. Waxaasoo waxaasaa mutaysanaysa, Alla ciqaabkiisaa mutaysanaysa, biilkaaga iyo baa ku dhici doona, ma yeelan doontid, maxaan ku dhahay, xuquuqdii aa laheed, kida kida. Hadday taa ku hakan waayaan, wahjuruuhunna, gabdhaha ka fogaada, filmadaajic, meelaha la jiifo uga fogaada. Maxaa laga wadaa? Guriga ka taga maaha, gogashaada dhinac uga jiida wey, ama maradii aa isku wada dadi jidheen mideeda inta u tuurtay adugu mid gaara isku duubduub. Ee gurigaa laga baxo hotel seexa maa, guriga inta ka tagta hotel seexa maa, guriga dhexdiisa sidii gaarka ahayoo aa isugu dhoweydeen ka sii jeeso, waa kaas, maro gaara isku duubduub, wahaakada, sariirta dhinaca kale u jiido, waa kaa. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, bal oon inay xoogaa wax iska beddelaan. Hadday taa diidaanna, wadribuuhunna, garaaca, garaac aan lafna jebinayn, dhiigna keenayn, aan bararinaynna, waa kaas. Oo maxay ku qaadanaysaa gabadha oo xoogaa maro lagu xanjafiyey oo cimaamad yar iyo, maxaan ku rahay, babis yar iyo bash lagu siiyey oo aan lafna la jebin lana dhaawicin, maxaan ku rahay, aan la bararinna, ma isku sii carinaysaa? Waa ka war meesha qofka in la dilo lama rabine, waxaa la rabaa in la tuso qof xun inay tahay. Marba haddii gacan loo qaaday bis weeye in la yidhahda la rabaa. Heblo maanta ma gacan baa loo qaaday, bis weeye, saasaa laga rabaa maahane. Qofka dee in la dilo oo la jir dilo lama rabo. Xoogaa yaroo xanjafina wey, laan yar iyo, maxaan ku idhahay, marada darafkeeda iyo waa kaas. Wadribuuhunna, garaaca haweenkaa. Fain adacnakum, saddexdaa hadday middood idinka yeelaan, ama midda u dambaysa ha ahaato ama labada hore middoodii, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna korkooda sabiilan, wadda aa ku dhibtaan oo kale, meelo kaloo marmarsiyaa usoo marmartaan. Maxaa ariga waxaraha dawacada u cuntay? Waa ka maxaa ilmaha saa u yeeshay? Waa ka waddo kaleeto aa ku dhibtaan oo ku lugoysaan ha raadinin hadday mukhaalifnimadii ka baxeen. In Allah, Ilaahi, kaana wuxuu ahaaday caliyan ku sarreeyo, kabiiran sha'nigiisu weyn yahay. Wain khiftum, haddaad baqdaan, dadkii dadkan reerahan dhisan dadkii madaxda u ahaayow, shiqaaqa baynihimaa, khilaafka dhexdooda ahaaday haddaad ka baqdaan, fabcathuu, dira, xakaman, garsoore, xakamkoo min ahlihi, ninka ciddiisa ka soo jeeda, iyo wa xakaman, garsoore oo min ahlihaa, gabadha ciddeeda ka soo jeeda. In yuriidaa, labada garsoore hadday doonaan, islaaxan, hagaajin, yuwafiq illaahu, Ilaahay waa waafajinayaa, baynahumaa, dhexdooda, towfiiqda Ilahay ku duwaya. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, midkii cilmi badanoo khabiiran, arrimaha hoos uga warqaba. Fiiri reerka markii laga boqo inuu dumo, tilaabooyinka la qaadaya fiiri. Saddex tilaabaa la soo qaaday: gabadhii ha la wacdiyo, gogasha ha looga haajiro, ha la xanjafiyo. Haddii laga boqo xaaladdu cirka isku shareerto ee intaa midna wax lagu qaadan waayo, khalaas, ha la furo, ha la kala taga, ma jirto. War nin gabadha ciddeeda ka socdoo qof waxgarta ah iyo ninka ciddiisa mid ka socdoo asaguna caaqil ahoo maslaxa jecel, waxgaradna ah, horta ba labadaa inta saartaan xogta ha raadiyeen. Waxaa dhici kartaa waxyaaba aan dadka loo wada sheegi karin in laysku hayo, waxyaaba aan suuqa la keeni karin in laysku hayo. Ninkaani gabadha xigtadiisa ah ha soo warsado, ninkaana ninka xigtadiisa ah ha soo warsado. Marka hadday u arkaan reerkaani inuusan wada dhaqmi karinna, ha kala direen. Hadday u arkaan waxaan wax la dhammayn karin inay yihiinna, ha dhammeeyo. Laakiin reerkaani waa xaaladiisa waa caadi maahane, dadkaa ha la kala diro. War marka hore dad xog ogaal ah oo sama jeclaa ha la diro wey. Wain khiftum, haddaad baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaafka yaalla haddaad ka baqdaan inuu cirka isku shareero oo dhibaato keeno, fabcathuu, dira, xakaman, garsoore oo min ahlihi, ninka ahalkiisa ka mid a, nin u suubada inuu, maxaan ku rahay, garsoore laga dhigto. Wa xakamana dira, xakamkoo min ahlihaa, gabadha ciddeeda ka ahaaday. In yuriidaa, damaa'irtaa meelo badan baa loo celceliyaa. In yuriidaa, labada garsoore hadday doonaan, islaaxan, hagaajin hadday doonaan, yuwafiqillaahu, Ilaahay waa waafajinayaa, baynahumaa, labada lamaane, ninka iyo gabadha dhexdooda Ilaahay towfiiqdu waafajinaya, ama baynahumaa, labada garsoore naftooda sida toosan baa Ilahay waafajinaya hadday dad islaax doona yihiin. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, midkii cilmi badan waxa dadkaasi doonayo Ilahay asagaa ku cilmi badan. Khabiiran buu ahaaday Ilaahay midka hoos uga warqabo qofka rabshada wada, labada qof oo reerku u dhisan yahay, qofka daalinka oo rabshada wada, Ilahay asagaa arrinkiisa hoos uga warqaba. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, ilayhi almarjic walma'aab.